Aniga Malyuuna waa haya video adoo wallaahi bilaa tallah saas far isla dhacay, dhag dhay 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 dhay, adoo waa la soo diray WhatsApp, adoo farta dhag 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 isku siinaa, qandha far weyn ku dish. Wuxuu far weyn, far weynaa naagta balaayada way dheer tahay farteeda, see u dheer tahay farteedana u dheer tahay. Adoo dhagta iskala suraysid dadaa lacag kusoo degsaday asaa laysoo diray. Hadda walaal macaan, maxaa wax badbaadisaa? Adiga baa farta inaan kaa badbaadinaan rabnaa. Fartaas iyo microfonkan aa qabsanaysid iyo fartaan iyo futadan iyo annagii baaba inaan ku badbaadino. Soomaali ka ahaan mas-uul naga saaran laga siinaayo cunug yar oo hooyadiisa gogol ku jirta ayadoo futada dha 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 laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa gogol ku jirta ayadoo no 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 afka ka siinayso. Wuu daawanayaa berrito. Badbaado ma baahna cunugaas. Haddaa laga yaaba xataa inuu argayo, because waqtiga hadda jira ilmaha waxaa loo dhiibaa taleefono. Hello. Jikada fiir ma saar inta dhan ma soo gelin.
Fadhiistay naagaa ka sheekeeyey afjeexiygii uraysa ilaa arooskaygii boorka butaano tanoo kalaa naagaa ceebaynaysa. Naadila dila maaha Soomaaliye. Naabahal xumoo dhimatay baatay oo dheertiyada naagaha Malyuun Rooblow tuumbaraacayana Malyuun Rooblaha laga dhamaada naayaa.
Way mahadsantahay. Markaas fiiriya, si sharaf leh u hadashay.
Ilaan indha adayg looma dhinto, ilaan indha adayg looma dhinto. Waxaan lama dhowrsan kara de, tanoo kale lagama aamusa de.
Dhegaystayaa, Waxaan rabaa micnaha ka dambeeya inaa
xaaladdu markay halkaa gaadho. Waxaa la yidhi biyaha iyo iduhuba tiifta isku eryadaan.
Waxbaa ka dambeeya hiiliska sug, anigu qofna ii hiilina ma dhihin.
Malyuun Rooble, maanta umul baad kaga xishoon weydeen, wixii ku dhacay baad kaga xishoon weydeen. Naag kaa indha adagoo kaa bilaa edebsan weligay Allahay maan arkin. Waxaad isku haystaa naag libin qaaday oo ninkaa ku faanaysaa, laakiin waxaa tahay naag bac gudaafada oo naagiintay afka ka xidhay aqalkeyga dhex dhigtay, banaanka iskaga soo saaratay, qaadatay baa tay. Horto bacdaa gudaafadii weliba Malyuun Roobloo keliya tay agteeda ka hori jirtay, iyadoo soo jafjafto, nin kasoo dhigto, hadalka soo barto, soo toostoosisay ayuu ka xishoon waayay hadduu damiirleeyo oo afjeexeygii ka sheekeeyey. Adigana waxaan sugnaa waa afjeexaagiiyo siifiya oo rasaysan baan sugnaa inaad argacliso. Markaa cadayga yaan lagu sii barin, hurdada yaan lagu barin, hana isku qaadan naag naagaha intaa dheer hambaad.
Waa runteed. Marka waxay ka hadashay dhan waa runteed. Intaan kow dheh way soo hadashay. Waa gabar Soomaaliyeed oo ra'yigeeda ka dhiibatay wixii meeshaas ka dhacay. Waa gabar Soomaaliyeed oo damiirkeeda waqti xaadirkaas wuxuu tusiyey ayada ka hadlaysay. Waa qof maskaxdiisa cabirayay qaabka uu u arkasay wax u dhaceen. Yes, ma taha mase maahan? Yes. Fiir mar commentigaana usoo qorta habar habar xunoo ciilan baa commentiga usoo qortay.
Waxay soo tuurtay, Xaraysatay naagaha Malyuun Rooble Ilaan
Sug, sug. Commentigaan ay soo qorto waa idiin akrinaa. Habar ma habar miyaa mase nin? Waa nin, waaba nin. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamada rasuulallahu sala Allahu calayhi wasalam. Naag baan moodaa, waa nin waxa u soo qoray commentiga. Hoognayoo ba'nay, hoognayoo ba'nay, oo ciddu caynaceba, oo ciddu cuqdad badana, oo ciddu doqonsana. Waa nin. Marka hore naag baa moodaye, balaayaa ka dhacda. Fiir mar commentiga loo soo qoray ay soo qaada doontaan kuu sheegayaaye. Sug, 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 maantaan jabay. Wuxuu u soo qoray ninka waxaa la yidhahdaa Xasan Mustafa la yidhahdaa. Xasan Mustafa wuxuu soo qoray: "Ayaanay dhiig baad laheeday ee ima adeer, in adeer, maxaa ku helay? Malyuuntu siday Isaaq u cayday weli maan ilaabin ee adiga dhiiggii xaggee kaa qaaday? Yaa kaa qaaday?" Fiiriya, nin baa soo qoray. Hadda waa nin raga. Malyuun Isaaqa markay caynaysa iskama caynin. Hadda meeg bay qaadanaysay, naaga dhilooyin baa meesha u saarnay oo kibirsan bay ku gardaroonaysay, ku kibraysay, iska celinaysay. Isaaqa Hawiyo caynaaye, Hawiyaan difaacanaya, Isaaqay difaacanayeen. Maxaa kaladoo sameeyey Soomaaliya? Hadday habar qaxbadoo xashiishada ka dharagtay maag iisoo qabsatay ee igu tiri: "Meeshaan waxaan u fadhiyaa naag Isaaq baan ahay, Hawiyaana futada naayaa dabada ka gelinaya caar ee iska keecila," hadday i tiri, miyaan xaq u lahayn inaan anigu iska difaaco? Miyaanan anigu xaq u lahayn inaan iska difaaco? Soomaaliyey, soo qora. Koley anaydin og cadaaladdu idinma agtaalle. Waxaa jeceshiin qabiilkiina bis inuu idiin ammaan galo, qabiilo islaameedna caysiine. Soo qora, miyaana xaq u lahayn habar meeg la ordayso oo sarqaamadaho sarajooga ka cabta qamriga iyo xashiishka hadday i tiraa meegaan u fadhiyaa Malyuune, miyaana anigu se Isaaq u difaacanayso, Hawiye u difaacanayn? Miya cadaalad darro miyaa inaan sa sameeyo? Ma ku xadgudba? Marka xadgudub miyaa sameeye? Soomaaliya ii sheega haddaa xadgudub sameeye, igu dhaha xadgudub baad samaysa Malyuune.
Qabiilkaaga hala caayo, adiguna ma hadli kartido, ma difaacan kartido. Xashiishada iyo naagaha sarqaamiinta iyo qof kastoo kusoo dulmiyo qabiilkaaga kama hadli kartida. Shaashada garaaca, please. Xaqana ka soo hadla, xaqana ka soo hadla. Soo sheega, soo sheeg. Nacala idin dhalay. Awalba cadaalad agtiina ma taale. Soomaali agtiina ana idin oge, ana idin oge. Faa'iide aa leedihiin ma leh, adeer macaana. Ninkaas commentiga marka wuxuu usoo qoraa meega aan maalinta qaadanaya dhahay shan naagoo Isaaq ah anaa ku filan, bartaanaan ku dhalfaynaya aan dhahay. Weliba ayagoo i dulmiyey ayagay soo raadsaday, ayagay soo xataa ayaantaa way soo caysay, ayaantaas uma jawaabin. Ka war laandheeranimadayda. Gabadhaan naftirkeeda isoo caysay, socon bay isoo caysay ayaanta, waa ka laandheereeyeen oo ayada umaan jawaabin. Ka war meega un baan qaatay, waan bahdilay, meeshaasaan kusoo wasa ayaga dhan, waana kaga soo tagay. Qalad maan lehay, Soomaaliya? Meeg la qaatay oo qof loo cuqdadeynayo maxay tahay? Ii sheega. Yaa yaqaan Isaaq? Ma yaqaan arrintaas in qabiilada islaameed aa caysiin, adinkana laydin amaano? Ma adinka bisaa kasaysiin aabiin duriyadda ka wasa isarqaamiinta tiine? Sug marka fiidowga marka qoraalka loo qor ay soo dhigtaan ku tusinaa. Soomaaliya idin daarah. Suga, suga, suga. Aniga wallaahi bilaa habar inaysan kusoo
Adeeray, waan ogo. Waxaa la yidhi soo bax baa laleeyahay, sacabka leefaysaa. Maalin baaban ka yaabayba ay tiri shan naagood oo Isaaqa ha lay soo saaro. Saasay tahay, annagu Isaaq baanu noo, gob baanu noo, laandheerayaal baanu nay. Biyo kaa badan iyo col kaa badanba ay ku hafiyaan. Qofka marka laga badanyay annagu kuma tiigaalno. Riyaha iyo iduhuna tiifta isku eridaano. Isaaq wuxuu idhaa qof iyo qof wixii ka badan Isaaq laba ka xeeran. Markaas sababtaa darteed baa keentay inaanu hiilino, laakiin Malyuun ma gasho hiil. Waan aqaanaa qudiyo maandhaan u aqaanaa. Naagtii koowaad ee usoo hambaliyaysaan ahaa. Haddana intii ay asxaab lahayd iyo intii garab taagnayd iyo intii u hiilinaysaba midna may xushmayna, halkaasay nagu soo kala qabatay.
Sug, sug, sug. Boosaan oo dhahay ya waanu noogahay walaalo. Ya waxaa weeye maadaama ya mid iyo mid aysan ahayn ya ayaan waxaa weeye u hilinaynaayo. Annagiiba markii ugu horreysa naagta ugu soo hambalyaysa baan ahayo. Waa kaasoo annagii dhan bay nagu soo kala qabatayoo way naga xishoon weyday. Waxaan adiga kuu dhimay miyii sheegi kartaa? Especially you, qabiilkaaga, qabiilkayga waa qalbi fiicannahay. Iyo waxaan xasuustaa cayd xeeta adeer xusuu laandheer. Waxaa la yidhaha dadka Hawiyaa because of barta lagu caayo uga tagaa, barta lagu caayo maba ka qaadan. Qof Hawiyaa weliga arki mayso oo dhaas alla tan see noocaysa lee hadda ka hor, alla walaalo tan siday noocaysa ma garanaysaa, walaalo tan si xun bay noocaysa. No way, ma naqaan anaga adeer. Bartaa nagu caysaan kaaga tagnaa anaga intaan kugu dhalfeeno. Annagu halays dilna waa naqaanaa, halays daayana waa naqaanaa, yuus iyo cuqdadna ma naqaan iyo nac. Bartaasayna igaga egtaha ayaan teeda ayaan. Adeer macaana, maskaxdaada kaa hadalsiisay labada marba, maskaxdaada kaa hadalsiisay. Soo marka maskaxdaada dib u celi oo hal nooca u jeesato. Salaada hal dhinac u duko, salaada hal dhinac u duko, qiblada raadso, qibladaa kaa maqane mana kugu fogaana. Intaasaan kaaga ekeeyo. No, bye, hi. Sheekoy ku nacay. Uff. Ninka iska gadays miya? Ninka xigfala iska gaday. Ha, ninka iska gadaysa, wallahi beenta ma, because of ninka waxaa la rabay inay tiraaho, "Ah, walaal macaan, gabadhan gabaray maag wada qaadanayan." Markay Isaaq caynaysa gartu Ilaahay taqaanaa. Gunnimaduna waa laga gubtaa, gunnimo waa laga gubtaa, gartuna Ilaahay taqaan. Walaal abow macaan, waxaan dhihi lahay gabadhan markay caynaysa Isaaq gabar bay meeg wada qaadanayeen, naagay meeg wada qaadanayeen. Marka ayadana keeda waa lacay, annagana keedna way caysa. Laakiin today ma taagna tii hore. Maanta waxay taagan tahay wixii social media ka socda ra'yigeen inaan ka dhiibano, Soomaalinimo iyo gabarnimana uga hadalno. That's it. But inaan ninka iska dhaadhiciso, walaalo aniga ii suurad, walaalo waan ogahay, walaalo, walaalo, maya, wuluulo, wuluulo, wuluulo. Intaa idinka xaggee, idinka xaggee adeer, aniga igu soo kala qabanina. Naag igu soo kala qaban kartana TikTok ma joogto. Go back adeer, dib iiga laabtaadin dhah hooyadiin wase iga kala dhirisan because of it. Waana hadashay, waxaa iska dhigta qof wanaagsan oo insaana bini aadan ah. Gadaalna maxaa ka samaysay? Akhlaaq xumo iyo daciifnima ka samaysay. Laakiin Dhulbahante iyo Ogaadeen langaabnimadooda toosay igu muujiyeen. Bannaankay la soo istaageen, banaankaasay la istaageen. Waxay dhahan anaga always we are langaab, langaab, langaab dhalay. Malyuun maanta ayaan jarajar u raacayna hadday noo noqonayso. Way soo raaceen. Maxay iga qaadeen? Wax ay iga qaadeen ma jirto. Afkaasa aniga Soomaali igaga filan. Ceb aan leeyahna ma jirto. Naagta Soomaali ugu quruxda badan, ugu kibirsan, ugu laandheeraysan, ugu sharafta badan, uguna nadaafada badan ahaa adeer macaan. Waa garateen soo maaha? Soo marka soo wada baxa shuubada niixaarta wase nacalaad la rifrifan tihiinood la qaab daran tihiini. Yahu yahu.
Yahu yahu dheh, xasbuna Allah. Wallaahi bilah, laangaab dhan igu soo kala qabta, laandheera meel soo saara. Ani laangaab xo ii sheega, xo ii sheega, xabad ii madow sanbuuqa weyn oo Afrikaan u eg, Soomaaliya ku hadla. Waaba yaaba, waxaan isla tan jareerna maahayn, waa fahmi, waa waxay tahay. Waaba ka hadlay, waxay leedahay ilmihiyaan badbaadiyo, anigaa dacweeye. Adigaa dacweysay, ilmihiyaa badbaadisay. Aawo ilmihii? Markaad ilmihiina lama qaadan, waana ceebowday. Tan kale, adigii baaba qaawan, adigii baaba balaayo ehe, maxaa ilma badbaadine? Adigii baaba ehe kuwii qaawana xataa kasoo hadash, ilmaha hala badbaadiyo, booliska hala wacaa, wallaahi bilaa Soomaaliya huu kuwii qaawan siilkaaga badbaado ba. Wallaahi bilaa talla, dadka hadla dhan ayagaa badbaado baahan. Kuwii qaawan siilkeedii badbaado laga raba. Soomaaliya haddaana inaan u wada kacno waa oo siilkeeda badbaadino annaka, siilkeeda inaan badbaadino oo naga rabaa annaga inaan gurmano waay. Kulli Soomaaliya inaan gurmano, annaga baa siilkeeda saan ku badbaadi lahayn Kuwiin Qaawan. Shaqadeedaan ku jirna, process baa noo socda inaan badbaadino Kuwiin Qaawan siilkeedii. Markaasay waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Kaagi mee Kuwiin Qaawan? Adiga cunugaagi mee? Kaa adiga dhashi meeye? War fiiri, adduunka Ilaahay dhaq kasto iyo dhilo kasto waxay is leedahay waa uun hadasha, ha lagu dhaho iyo ha lagu daawado. Markaasay meel la soo fadhiisanaya. Bal hadda Kuwiin Qaawan oo kale oo ayada siilkeeda annaga inaan badbaadino Soomaali Ilaahay nooga dhiga mas-uul baa waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Ayada keedi meeye? Marka cunugeeda ayada maanta Kuwiin Qaawan cunugeeda badbaado u baahan, just now keeda u baahan, because of idiin sheegaa, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo futada dha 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 laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo no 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 afka ka siinayso, wuu daawanayaa berito. Badbaado ma baahna cunugaas. Haddaa laga yaaba xataa inuu argayo, because waqtiga hadda jira ilmaha waxaa loo dhiibaa taleefono. Hello. Jikada fiir masaar inta dhan ma soo gelin, jikada aaday. Soo marka Kuwiin Qaawan abaayo, adiga baa Google dhex yaalla, cunugna adduunkaa keentay. Adigoo kale Google markaa galaysa waxaa fiicneed inaa adoo ilmo dhalan geshid, inaa adigoo maanta cunug heenin aa geshidaa fiicneed. Kaaga markayaa badbaadinaya hooyadiisoo futada laga wasaayo, siilka laga wasaayo, gus dhuuqayso arkaa, cunugaagiyaa kuu badbaadinaya. Marka ilmo islaamaad leedahay hala badbaadiyo ood rabto in gaal loo dhiibo, berri waxaa artaa miyaa cunugtaas inay gus dhuuqdo sida adig? Gus xaaraan inay dhuuqda artaa miya ee microphone qabsato, gabadhii oo heesa isla arka microphone huu dheheeso? Waxaa artaa miyaa berri gabadha futada in laga waso sida adiga like you? Waxaa artaa miyaa berri gabadha sida siilkeeda inuu Google galo? Saas artaa oo gaal loo geeyo, berrita ay noqoto Google naasa adduunka soo samaysato? No way, no way, that's not right. Wax sax maaha waxaas, adar macaan. Marka waxaan kuleeya Kuwiin Qaawanay, adigana ilmaha la badbaadinaa tiri, cunugaaga badbaado kaa rabo. Googlaad dhex taallaa, weligaana ka bixi ma kartid. Haddaa tiraa xataa halayga bixiyo, lacagan dhiiba, kama bixaysid. Waayo fiidoyaashas waa la dedegsaday, dad kasta ahaayo. Aniga milyuuna waa ahaayo fiido adoo wallaahi bilaa tallah saas far isla dhacay, dhag dhay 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 adoo waa la heesaa diray WhatsApp, adoo fartay dhag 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 isku siinaa, qandha far weyn ku dish. Wuxuu far weyn, far weynaa naagta balaayada way dheer tahay farteeda, see u dheer tahay farteedana u dheer tahay. Adoo dhagta iskala suraysid dadaa lacag kusoo degsaday asaa laysoo diray. Hadda walaal macaan, maxaa wax badbaadisaa? Adiga baa farta inaan kaa badbaadinaan rabnaa. Fartaas iyo microfonkan ah qabsanaysid iyo fartaan iyo futadan iyo annagii baaba inaan ku badbaadino Soomaali ka ahaan mas-uul naga saaran. Soo marka maxaa ilmi islaameed, walaal macaani, aada badbaadisaa ya? Marka walaale fiir, dadka hadlaya dhan waa noocaas. Dadka hadlaayo waa dad noocaas. Haa, Telegramka saas uga buuxda. Ana Telegramka waa leeyahay, laakiin aad muu daawado. Tan kale Telegrama waxyaaliina dhaa, weligay Telegram wax kuma arag. Walaalayaal, see loo daawadaa? Ana Telegram hadda waa leeyahay, meelaan ka fiiri, dad le iisoo daadanayo tiro badan, qolol waa arkaa, laakiin waxa la sheegaya iyo Telegrama waxyaaliin meesha history may leedahay waa fahma. Wallahi bilah, meelaan ka daawado makase. Soo marka Kuwiin Qaawan, adoo isfaraynayaan lahayaa, ilmana badbaadima karti, cunugaagana wuu daawanayaa mustaqbalka dhow hadduusan hadda daawan. Kaagaa badbaadis u baahan iyo naftaadii adigayaa badbaadis u baahan. Balaaya kugu dhacda intaa meesha intee laba naas derbi noo soo samaystay, waxay isku maleysaa xabadda adduunka inay tahay. Nin baa sexy frustration inta kugu soo riday oo dabaraquun kugu soo riday baa adiga dhan waxaan ku iraa waxaa ku waalatabo sexy gus baa ku waalatay, adiga dhan waa waalatay maskaxiinu ku lacag baan ka sameeyaa. Lacag adoo lagu wasiraa lacag samey kartaa, adoo lagu wasiraa ma nin xalaal kugu waso aa lacag samey kartaa.
Nin baa guursane, lacagtiisaa jaqeen oo maxaa dhacay? Waa u raaxaysanay, adna waa jiifana, cilaana marsanay no. Haddaa wax jaqaysidna wax xalaala jaq, bahalka xalaasha inta ku dhegtid jaq. Kolley microphone qof naag barata daymaysa, anaa ku ogi balaaya kugu dhacday. So marka waxaan ku leeyahay tartiibsada, tartiibsada oo dadka hadlaayo, wax ka hadlaayo, walaalayaal, ha noqdaano qof u qalmo waxa uu ka hadlaayo ha noqdaano, ma fahanta? So marka waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa ii dhiman? Yaa ii dhiman? Laba qofaa ka hadlay, saddex qofaa ka hadlay. Aniga maogtihiin laandheernimadeeda, hal qof live uma soo galo, hal qofna kama hadlo markaa hadlayo, just because of aniga waxaan ahay naag codkara, naag caqli badan. Waqtigayga soo hal qof ma geli kari. Oh my God, ookiyaal qurux badana ii xirtay. Cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo futada dha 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 laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo no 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 afka ka siinayso, wuu daawanaya berito. Badbaado ma baahna cunugaas. Haddaa laga yaaba xataa inuu argayo, because waqtiga hadda jira ilmaha waxaa loo dhiibaa taleefono. Hello. Kaaga marka yaa badbaadinaya? Hooyadiisoo futada laga wasaayo, siilka laga wasaayo, gus dhuuqaysu arkaa, cunugaagiyaa kuu badbaadinaya. Marka ilmo islaameed leedahay hala badbaadiyo oo aad rabto in gaal loo dhiibo, berri waxaa artaa miya cunugtaas inay gus dhuuqdo sida adig? Gus xaaraan inay dhuuqda artaa miya ee microphone qabsato, gabadhii oo heesa isla arka microphone huu dhehayso? Waxaa artaa miya berri gabadha futada in laga waso sida adiga lagyu? Waxaa artaa miya berri gabadha sida siilkeeda inuu Google galo? Saas artaa oo gaal loo geeyo, berrita ay noqoto Google naasa adduunka soo samaysato? No way, no way, that's not right. Laakiin aad muu ani Telegram hadda waa leeyahay, meelaan ka fiiri dad le iisoo daadanayo tiro badan, qolol waa arkaa, laakiin waxa la sheegaya iyo Telegrama wax yaali meesha his waa wareey. Waa kaasaa fiir, raaniya isku filanay, dhilla isku filanay, abaayo kala dhimanay, luga waraabay, majabriisay, luga qaloocay. Adigaa badbaadis naga rabo. Siilkaaga inta qaadaa carab u geysta, dhagta kaa suro, gabar majaqarofano adigu ku ego, qaarka dambe waraabuga egaad bam soo siisa banaanka. Adigiyaa hadda marka waxaan rabnaa inaan ku badbaadino. Maxaa carruur badbaadinay? Barrina waxaa ku sugaysa yaa cajuuza bintulqaxba, yaa afrikiya, afriqiya, yaa aswad bintul aswad aa ku sugaysa. Mustaqbalka xataa raja aa leedahay cunug oo baari kuu noqonayo ma jiro abadan, because Carabta, ninka Carabka eh markuu naag qabiyo oo Carabta naftirkooda iska dhalka eh, waa fiir, iska daa waxaan cabiid cabiid iyo waxaan Afrikaanka iska daa. Ninkii naagta Carabta markay isqabaan, waxaa la yidhi ay wada nool yihiin, cunuga curadka eh ninkaa horta amarka leh kow. Ninka naagta wuu gumaysana, ha gumaysto, cunugaa imaanaya maaha. Cunuga curadka eh habartii wuu gumaysana. Odayga xataa hadday habarta la dagaasho, cunuga curadka odaguu la jiraa. Habarta haddii lacal la furo, maanta dhan waa bursana. Yaa cajuusa, yaa bintulqaxba, yaa bintul sharmuuta oo hooyadiis leeyahay la yidhi maanta dhan 90-ka saasuu leeyahay. Soo marka adeer macaane, adigaaba dhila isku filanay, adigaaba bintulqaxba beri kusugoosaa in lagu dhahee, iyo bintul aswad iyo bintu afriqiya adayba kusugoosahay. Siilkaagana adaa fogeeyo, badbaadis rabee. Maxaa wax badbaadisa? Majahan qarqaroofano baastada maarta oo qaarka dambe waraabo u eg, kuwaas le badbaadiyo. Bal gym badan samee hadday xoogaa kubka kuu dhismaayo, gym badan sameeyo, lugaha masaajeeyo, xoogaa caalamiitay, qaarka dambe mutulaata ka taa waraab waraabaad uga egtaa. Waraabo qofka arkaa yaqaano, waraabaha qaarka dambe jiisuu ka yahay, qaarka horna saanuu ka yahay. Marka adigibaa madaliiqa oo badbaadis u baahanay. Walaalay macaanay, foolxumada iyo facshirka iyo siilkan ajnabiga aad ka daba sidid iyo caasi waalideennimadan aad wadid, adeeray macaanay, adigi baaba la rabaa in lagaa daaweeyo. Ma garateen? Ma garateen? Ya